Kadib markii maanta la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, caawa Baydhabo xabad ayaa ka dhacaysa, waxaana isku haya ciidanka mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay iyo ciidan difaacaya Lafta Gareen. Lafta Gareen dowladdu waxay ku dhawaaqday inay doorashadiisa qaadacday. Wasiir Cali Xoosh ayaana si cad u sheegay in xabad lagala daalayo, islamarkaana laga saarayo maamulkaas. Magaalooyin badan ayay ciidanka dowladdu maanta lasoo wareegeen. Haddaba doorashada Lafta Gareen miyaa sababteedu ay tahay caawa Baydhabo waxay rasaasta ugu dhacayso, mise Xasan Maxamuud ayaa mas-uuliyadda qaadaya? Labadaa nin waa kee cidda mas-uulka ka noqonaysa dagaalkan caawa dhacaya, cidda ku geeriyood? Warka ay dowladda soo saartay waa aan ku hayaa. Sidoo kale falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay dib u doorashada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyadoo ciidankii ugu badnaana ay ka baxeen Buur Hakaba oo ay ku sii jeedaan Baydhabo. Caawa waxaa la sheegay ciidan Badbaadada Koonfur Galbeed ka tirsan in xaafadaha Towfiiq iyo suuqa xoolaha iyo eriya kale ay rasaas dhowra ka rideen, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladaas dhacay. Bardaale xaalkeedu waa sidee? Buur Hakaba ciidankii ka soo dhaqaaqay xageebay marayaan? Masaafo 100 iyo dhowr kilomitir oo argagixisada joogto ayay soo jiireen. Haddaba waxa lagu eedeeyey dowladda ee ah in ay ka gaabisay dagaalka Shabaab ee ay u xoog leedahay midka Koonfur Galbeed, maxaa ka jira? Xogahaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe soo tiraado una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bayca. Waxaa laga soo warinayaa dagaal culus inuu halkaasi ka dhacay oo u dhexeeya ciidanka markaasi ka tirsan kuwa Etoobiya ee difaacaya Lafta Gareen iyo ciidan kale oo Daraawiishta maamulkaas ka tirsan iyo kuwa dowladda federaalka oo garab ka helaya Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in doora in la maqlaya rasaas dhowra oo teelteela, markii dambese ciidanka Itoobiyaanka ay adeegsadeen hub culus oo magaalada gudaheeda iyo banaankeedaba laga maqlayay, sida ilwareeddo xilkasa ay noo xaqiijiyeen. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in dagaalkan uu ku soo aadayo kadib markii maanta uun la doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed 7dii sano ee lasoo dhaafay fadhiyey, Cabdicasiis Lafta Gareen. 5 sano kale ayuu helay, waa 13 sano isku dar wadarta haddii tani ay u hirgasho. Laakiin dowladda ayaa leeyahay way u aqoonsanaysaa, iyada oo laga cabsi qababa dagaaladu in intan ay kasii ballaadhaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war culus ayay ka soo saartay doorashadii Baydhabo. Waa ay qaadacday, ganafka ay ku dhufatay, guud ahaana gaashaanka ay u daruurtay. Waxaana tani ay muujinaysaa halka adag ee dowladdu ay ka taagan tahay doorasho beenaad waxaa lagu sheegay oo maanta 3 saacadood lagu doortay markaasi madaxweyne iyo sidoo kale guddoon baarlamaan. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu diiday doorashadii deg dega ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo lagu doortay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cali Saciid Fiqi. Waa isla ninkii hore on jugjug meeshaa joog waxay reer Xamarku yidhahdaan wey. Waa raggii horey xilalka u hayay unbaa maantana sii hay, wax isbedela ma jiro, waktiga unbay kororsadeena leeyahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya waxay sheegtay in doorashan ay ka hor imaanayso dhammaan heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka, xeerka doorashada ama xeerarka doorashada iyo dastuurka dalka, islamarkaana ay ka turjumayso baa layidhi ama aanay ka turjumaynba rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, sida dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Umuuraha Gudaha ay markaasi sheegtay. Sidoo kale waxay dowladdu dhexe sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada doorashada iyo hanaan kasta oo sharci darro ah oo lagu daboolay magac doorasho, sida dowladdu ay hadalka dhigtay. Waxa kani waxaa la yidhi doorasho ma aha ee waxaa lagu daboolay magac doorasho. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inaan la aqbali karin hanaan kasta oo sharci darro ah, qasab iyo musuq maasuq siyaasadeed ku salaysan, laguna daboolay magac doorasho, sida ku caddayd warka ka soo baxay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Maanta Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la doortay. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo mid ka mid a wadooyinka Muqdisho xarig jarayay ayaa weerar afka ah ninkan ku qaaday, isaga oo tilmaamay in ay hayaan saxiixyadiisa iyo caddeymo kale oo uu isagu raalli ka ahaa doorashooyinka iyo qaabkii loo heshiinaya, laakiin hadda uu bannaanka istaagay. Lafta Gareen oo dib loo doortay ayaa markiisa isna u jawaabay madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana uu markaasi si cad u weeraray madaxweynaha. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed oo xalay un la shaaciyey, barqanimadii maantana la dhaariyey, ayaa markaasi doortay Lafta Gareen. Waxaana la tartamay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo milxiis u ahaa ama milxiis waxa loo yaqaano ahaa, oo isagu aanba ahayn nin xasaanad sidaa u weyn leh, dadku yaqaanaan, sidoo kalena sumcad ku dhex leh reer Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa nin iska milxiisa. Xildhibaanada xitaa waxaa ku jiray kaamiramaanka Lafta Gareen, sawirqaadayaashiisa, koox kale oo markaas rag iyo dumar isugu jira oo eriyada madaxtooyada iska fadhiista, lana bargaranayo qabiilada ay kasoo jeedaan. Waxaa la yidhi isqora, xildhibaanaad tihiin laga bilaabo maanta. Kuwaas ayaa doortay, sida dad badani ay ku eedeeyeen. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey natiijada, waxayna sheegeen in 66 cod.
Uu helay Lafta Gareen 90 iyo dhowr qofaa codaysay, 95 qof ayaa codaysay. Dhowr cod way hallaabeen, dhowrkii kalena ninkan ayay u camireen, halkii 66 si aqlabiyad leh oo wareega koowaad ugu soo baxay. Waana wax layska sii ogaaba oo ma jirin doorasho daha furan oo tartan markaasi adag ah. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa goor sii horreysay iyaguna guddoon cusub doortay. Cali Saciid Fiqi unbaana soo laabtay, waxaana sidaas lagu shaaciyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Koonfur Galbeed ama South West. Shamse Maxamed Yarow ayaa iyaduna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxayna horey usoo ahayd qofka xilkan hayay. Waa sida aan kuu sheegay un waktiga unbaa la kororsaday mooye, wax isbedela ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka waa iyadii oo gabadhan Shamse ah, guddoomiyihii waa Cali Saciid Fiqigii, madaxweynihii waa Lafta Gareen. Wax isbedela ma jiro, waa un iska muddo kororsi ayaa la dhihi karaa wixii dhacay, sida siyaasiyiin badan ay qabaan. Ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusii jeeda magaalada Baydhabo. Wararkana soo gaarayana waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen Buurhakaba, haatanna ay kasii dhaqaaqeen iyaga oo kusii socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidankan Buurhakaba ka baxay ayaa watay gaadiidka gaashaaman, waxayna ka baxeen gobolka Shabeellaha Hoose habeennimadii xalay ayayna halkaas sii mareen. Muuqaalo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid fara badan iyo ciidamo hubaysan oo gudaha usii galaya Buurhakaba, waxayna markaasi ku biirayaan ciidamada mucaaradka ah ee horey u joogay gudaha magaaladaasi. Loreedo Xilkasa ayaa inoo sheegay in kooxda ku sugan Buurhakaba ay isku diyaarinayso inay dhowr jiho ka weerarto magaalada Baydhabo, iyada oo qorshuhu uu yahay baajinta doorashada, laakiinba waa ay dhici weysay oo doorasho in la baajiyo waa ay ku hungooday dowladda dhexe. Laakiin waxaa lasii qorsheeyey in Cabdicasiis Laftagareen la go'doomiye lana gaarsiiye heer uu iscasilo. Taasise waxay ku dhici kartaa, baa layidhi, marka Itoobiyaanku ay ka adkaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sii wataa qorshayaashiisa, isaga oo isu arka inuu yahay madaxweynaha dooran ee xaqa ah ee Koonfur Galbeed hogaamiye kara. Si kastaba ha ahaatee, xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo South West Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareereysay, waxaana khilaafkan uu markaasi ka dhignaa mid xaaladdu sii walaaciyey. Seebaad u aragtaa doorashadii dhacay? Lafta Gareen ma yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed? Dowladdu miyaa saxan mise tiam Koonfur Galbeed? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Muuqaalkeenna kan xiga waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Alla weyne laga helo, xog ururin aan sameynay: yaa diiday, yaa taageeray, maxaa ilaa iyo hadda doorashadan loo arkaa? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma guuleystay, ma laga guuleystay? Lafta Gareen sidaan ma kusii xalaalaysan doonaa 5 sano? Ma noqon doonaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee Koonfur Galbeed ee yeelato? Waxaas oo dhan ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan kan xiga oo soo geli doona 12-ka saq dhexe ee caawa. Inta ka horeysa, saaxib, muuqaalkan like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Dalkan 4-tii sano lasoo dhaafay meeshii uu joogay maanta ma joogo, maalin walbana wuu sii socon doonaa. Dabcan 4 sano ka horna, 10 sano ka hor meeshuu joogay ma joogin, laakiin xowliga socodka ma gaabinaynaa mase waa dheeraynaynaa? Intaas unaa la isku haystaa muga. Dalku isbeddel dabeecaddiisaa keenayso. Asalka magaaladan Muqdisho quruxda iyo bilicsamida yarta ah ee ka muuqata waxaa keenay dadaalkii ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda dan qaran ay isku biirsadeen oo laysugu tagay magaaladan amnigeeda in wax laga bedelo. Alxamdulilaah, magaalada amnigeeda wax badanaa iska bedelay. Amnigaas ayaa keenay daarahan dhaadheer inay dhismaan, amnigaas ayaa keenay wadooyinka inay dhismaan, amnigaas ayaa keenay xaafaduhu inay interlock wadooyinkoodii oo dhan ay wada noqdaan, muxuu ahay, bilicsame iyo qurux iyo nadaafad ay ku soo kororto. Amnigaa keenay. Mahad Ilaahayaa iska leh, kadibna mahad ha ka gaarto wiilasheenna iyo gabdhaheenna ciidanka amniga ee sababay inay magaaladeenna ay sidaa noqoto. Dadka daarahan dhaadheer ee dhinacyadeena ka muuqda dhistay beesada waa haysteen, hal caawo beesada jeebkooda kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhasoo. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa Xasan Sheekhaa saas yiri, Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galon doodnon doodno wax lagu heshiiyey. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa.
Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegayo, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageer doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo talo kulana ma jirin. Khabiir Soomaaliyeed, aqoon-yahano gabdho iyo wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconay Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaan xoolahoodii iyo xoogoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa yuu u dhiibanayaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay doodooda ay aaddo waa meeshaas. Laakiin Caliyaa dheer iyo Caashaa gaaban iyo Maxamedaa qalloocan iyo ma aha. Aan korno, caqligeennu ha koro, khibraddeennu ha korto. Waxaan arkayna shalay godkii aan ku dhacna mar kale ayaan ku dhicin. Bini aadanaan nahay, waa qaldamaynaa. Qalad waxaa ugu xun midka mar intaad gasho laba sababood kuu keeno: inaad qaladaad kale, qaladkaasi uu kuu sababo qaladaad kale inay dhacaan, iyo isla qaladkii inaad ku noqoto, ood haddana berri ku noqoto, oo haddana berri dambe aad ku noqoto, oo haddana maanta ku xiga aad ku noqoto. Taas waay midda ceebtale. Laakiin adoo dadaalaya inaad qaldantaa ceeb ma aha, inaad gaabisaa ceeb ma aha, laakiin ku noqo meeshaa shalay ku kuftay, haddana ku kuf, maalinta dambe haddana ku kuf. Taas waay waxa oo ceebta iyo liidanaanta ah. Marka Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed dad caqli badan, xeelado badan, adkaysi badan, dadaal badan waaye. Aan midayna leh dadaalkeenna, waxeenna aan midayno, aan toosno. Shacabka Soomaaliyeedow, dowladi ma jiri karto shacab la'aan, shacabna ma jiri karto dowlad. Shacabka waa haysanaa, waa kan quruxda badan oo xooga badan oo maxaan oo toosan. Dowladdii aan u baahannahay inaan yeelano. Marka shacabkaanow ma sii jiraysid, maalin walba daartaan dhisatana waa la duminayaa, adigana waa lagu bixinayaa. Dowlad haddaadan helin, maxaan ku dhahday mas'uulkaa noqoto oo ku ilaalisa? Caatifadda qabaliga iyo waxa naloo soo hoosgelaya aan iska ilaalino. Soomaaliya ma kala fiicnaa karto, meel fiican iyo meel xun ma yeelan karto. Soomaaliyana la yiraa ama waa fiicannahay ama waa xunnahay. Laakiin maya, reer hebelaa fiican, reer hebelna waa xun yihiin. Maya, reer hebelaa horumarsan, reer hebel waa dibdhacsan yihiin. Waxaas wax jira maaha. Dal fiican, diin fiican, dad fiican intaba waa leenahay. Intaan garanno oo aan gacmaha kor u taagno, alxamdulilah nidhaahdo, hawsheenna aan qabsanno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.